Ngizongibonisa ufuna ntoni? Ufunani ntombazana? Ngizobonisa umakhulu iza.
Abartaan naga dirib saxaa waraab nagu reeraysaa tan naga dirib tan.
Ufuna ntoni wena? Ufuna ezi? Awuthathe nomakhulu. Imali lezi.
One round, mama.
Ina. Awuzifuni? Ufuna ntoni? Ina.
Mustafa Ibrahim, waa ku salaamay walaalkay qaali ah, waa ku salaamay. Sheekh Joker mid lamid ah sidoo kale waa ku salaamay. Ubax Nuur, welcome, waa ku salaama adiir. Alxamdulilah, astaqfirullah. Naag meesha anaa inta ka qaylinayse, alxamdulilah, markii ayada baxdaa warka bilaaba.
Ina.
Xaliima Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ani kii dukaana jooga mar kasta markii ani soo galaa kis yar oo timeka ka yaa idiin shaxaada, markaasaa kii live soo galaa moogi, markii ani wax ku soo gala arkaa soo gala. Alxamdulilah, astaqfirun.
Masambe ke wende.
Najiibkaay waa ku salaamay adeer, alxamdulilah. Kii codka lama maqla horta markii aniga soo galo codkii lama maqlaayo iyo wax oo khashin ele maxaa u yeera? Kii codka ma la maqla adeer? Carab, Carab, waa ku salaamay adeer. Kii Carab sanadkaan ani ayada dagaala naga dhexeeye, alxamdulilah, astaqfirun. Kii codka ma la maqlaa? Kii codka ma la maqlaa adeer? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan, kii magacayga ka saysa iyo kii wejigayga ka says, kulli waa salaamay. Alxamdulilah, astaqfirun. Ilaahay dadkiis jeclaada Allaha naga dhigo. Ilaahay kii cibaadada Allah naga aqbalo, kii soonaa soo dhaafne soonkii Allah naga aqbalo. Alxamdulilah, astaqfirullah. Caawa waxaa meeshaa u soo galay kii daacuun cala soo ahaa yaa waxaa ku kacay haddana kii culummada. Alxamdulilah, astaqfirullah. Markii culummada la taataabto waa laisu yaabaa adeer. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wixii shacabka Soomaalida oo wadani eh oo qof walba wadani eh qalbigiisa ku jira xalay ka dhawaajiya adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kii dalkii culumaa u baahan yahay adeer, oo sida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan camal ee adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kii runtaa sheegay waxa mooshin iyo bakti iyo dalka Qasa gurigooda loogu galaa adeer. Revolution oo shacabaa bilaabana, revolution oo wadaninima bilaabane. Dadaaba waxaa u fasira sheekha handadaadaa bilaabay. Handadaad ma aha. Kii dalkii waa la noogay, kii dhib waa laga noogay, kii mooshin waa laga noogay, kii dhuuni khaata waa laga noogay. Laaluush waa dhammaaday adeer. Haddii adi kii lacag baarlamaan ku soo gashay, kii mootada Allah kuu gaarsiiya adeer, kuuma soo noqonaysa haddii adiga rabta inaad laaluush ku soo celiso adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waa isku dhammaatay adeer waxaas. Kii dalkii horumar iyo midnimo iyo dadkii masaakiinta ina la daryeelo waay kii dowladda ma ogi. Kii laaluush dambe waa isku dhammaaday. Maxaa yeelay kii dowladda markii lasoo dhajinayo tabeeli ayada soo dhegsatay danta dalka iyo dadka iyo diinta ahayd adeer. Haddii adi u malaynaysa kii danta shacabka, kii danta oo golaha shacabka iyo baarlamaanka, waa isku dhammaatay adeer waxaas. Haddii adi kii baarlamaan sii ahaanays ahaaw, haddii adi ka baxaysana fiiha adeer. Wax adi ku rababa ma jir. Wax oo markii asaga meesha imaadaba 50,000 iyo 100,000 iyo lee ku gorgortama sida asagoo dukaan meesha uga furay adeer. Dukaan ma aha, dalka dowlad waay, dad masaakiina loogu adeega. Haddii adiga aqoontii Ilaahay ku siiyo, aqoon maba qabtee, nin mooshin ka daba carara, aqoon hal xaba madaxiisa kuma jirtee. Haddii adiga rabta in meesha dukaan camal u isticmaasho adeer, nyux wax waa isku dhammaatay adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan Ilaahay ha xafido, Ilaahay cimri dheer Allaha siiyo, cibaado suuban. Ilaahay wixii asaga sheegay kii ka dhameey Allaha ka dhiga adeer. Dhallinyarada maanta waxaa heshay nin hogaamiye nadiif ee adeer. Kii Khayre ka soo bilaab, kii madaxweyne geey, kii Sheekh Naaruud Burxan geey, kii askari geey, kulli waa la fiican yahay adeer. Kii wasakh oo mooshin iyo bakti wada gurigiisa guri maba qabaan horta. Kuwa kulli safara ku imaadeen, kulli meel baasaa laga keenay ayaga dhan. Kii hotela degayin adeer, hal xaba guri Xamar uguma yaalla adeer. Markaasaa rabaan Xamar inay kii carradii hoos jirto korgeeyaan adeer. Kii dhallinyaro Xamar idinkaa lidinku dhedheela istaaga adeer. Kii wax yar oo mooshin wada idinka aragtaan, kii hotel asaga jooga ha laga soo bixiya adeer. Hotelka laftigiisa haddii kii waardiye diida, banaanka keena adeer, banaanka. Warki waa isku dhammaaday adeer. Kii hadda ka hor kii Turki waxa ka dhacay maskaxdaada geli adeer. Kii shacabaa dalka Turki qabsaday adeer.
Ayadoo laisku dayay inaa kii carradii hoos jirta kor lasoo mariyo, kii shacabaa u istaagay adeer. Alxamdulilah, astakfirun, kii shacabaa la yasa. Dadka qaarna waxaaba leeyahay Sheekh Nuur Baaruud hadda sheekh leeb ahaaye, maxaa waxaan faraha u geliya? Iyo dadkan siyaasadaba inay diinta tahay waaba moogyihiin ba adeer. Siyaasad diin ahayn ooba culumo wadi siyaasadba maaha, shaydaanaaba ku adeegana. Alxamdulilah, astakfirun. Haddii kii culumo annaga siyaasad noo qabat oo hoggaanka ciidan ka qabat, ciidankana mishaara ka dharga, cadaaladaa ina imaanaya adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Culummada yaa lacaynin, afkiina ha laga reebto. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan intii dagaal iyo culumo iyo wax isku qaqabsanay asaga nadiifa ka aha adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Kii madaxweyne Farmaajo asagana dadka bilada dhiibi jireen. Alxamdulilah, astakfirullah. Kii kutaabkii 114-ta farta ka saaray. Alxamdulilah, astakfirullah. Adeer, runtaa laisu sheega adeer, intaasaa ciil laga qaba, markaasaa culummada laaf lagaadeyna. Hadda ka horaa sheegani mar hadda ka hor kii ey daba casar asaga qur-aanka asaga beenta ka sheegayo, intii asaga saliid iyo bakti soo qabsada, sida futada inta looga gedina iyo sidii naag inta loogu korkora ka sheekayna, oo haddana in Allaha laa yastaxyii min alxaqi dhaha. Maalintaas kii asaga waaw dhahay, ilaa hadda wax waalan camala u nooli adeer. Kuwii dadkii maanakoobiyaa raadina in la geeyaa la rabaa, kii maanakoobi inaa lagu xiraa la rabaa. Haddana Daacuun Calasow owal waaba iska caaytami jire, hadda kii culummadii afka la galay adeer. Wax yar ka bacdi soo fiiri, Daacuun Calasow oo surwaalkiisa madaxa ku wata haddii aad arki weyso, culummadaba xalaal maaha adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Been yaa laydin sheegin. Daacun Calasow camala intii kii culummo asaga soo caay, yaa idinkana kii commenti ka bixinaysaana haddana sheekha caynaysan adeer. Markii culummada la caayo waa laisu yaaba adeer. Alxamdulilah, astakfirun. Kii been yaa laisu sheegin. Culummada hana looga leexdo, dowladda hana looga leexdo, shacabka hana looga leexdo. Hadda Xamar waa degtay, wax nabada ka jirta, meel kastaa la joogaa. Culummadii hadash, ciyaalkiyaa hadle, kii naagaa hadash, wax kastaa hadlay adeer. Maxaa dadkaa maba la qancay miya ayag? Alxamdulilah, astakfirullah. Adeer, runtaa laisu sheega adeer. Dad yar oo kii isbaaro barti oo isbaaro barti oo qabiilna shuqul ku leheen oo qabiilna matalayn oo laakiin raba inaad dadka cuqdad isu geli, yaa dowladda ka hor imaana adeer oo dowladda diida. Haddii adiga kii isbaaro rabti, isbaaro waa isku dhammaatay adeer. Kii dalkii dowlad leh haddii adiga rabtayna dowlad waa ka dhalan. Dalkan waxaa la rabaa sidii adduunka camal. Haddii adiga oo dowlad adiga rabto, adigoo mucaarad, dowlad mucaarad lahayn dowladba ma ahee. Haddii adiga mucaarad tahay, xisbi samayso adeer. Waxa adiga mooshin le daba soconaysa, xisbi samayso, shacabka soo jiido, wanaag iyo waxqabad ku soo jiido adeer. Moogii dagaal iyo bakti iyo wax mooshin e mar walba niyadda laga jabinaa shacab adeer, waxaasaa la iska dhaaf adeer. Waxaas wax socona maaha, waxaas wax caqli galaa maaha adeer. Alxamdulilah, astakfirullah. Waa la soo noogay 27 years ah inta Egypt, inta Egypt aan ku jirna adeer. Alxamdulilah, goormaa la nooga? Maxaa kii isbaariista le maa la dhagaysana adeer? Alxamdulilah, astakfirullah. Birqaad waa dhammaatay adeer. Adeer, ciyaalka naga aamusi adiga kii baal. Alxamdulilah, astakfirullah. Marka adeer, runtaa laisu sheego. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaalida oo mar walba Facebooka ku jiro oo maalin kasta dhaha wariye Xamar imaada Hargeysa lagu xiro. Adeer, horta mid Allah idinka dhaadhacsiiy, kii Hargeysa maamul fac weynaa ka jira. Haddii adi aqoonsan tahay iyo haddii adi aqoonsaneen, adigaa kuu taallaa horta. Laakiin kii Somaliland dadkii jooga iyo shacabkii jooga iyo madaxdii joogta waa isku qanacday, sidoodaa isugu qanceen adeer. Alxamdulilah. Haddii adiga wax u tari karin, waxbaa u dhimi. Wariyaha sidiisaba waxaa waaye calaamad qaran waaye adeer. Horta marka hore kuwa wariyaha sheegana inaa sharciga soo bartaan Allaha ku duwo horta. Ma ogiya kii hadal badanba inaa asaga wariyaa ahaydha oo meel kasta asaga mara, wixii asaga u socdana loogeen adeer. Dalkana ha naga ceebaynin, dadkana ha naga ceebaynin, ummaddana cuuqdad ha isu gelin adeer. Hargeysa kan waryaha jooga ina asaga maamulkiisa ka warqaba waajib saaran waay adeer, waajib saaran waay. Haddii asaga maamulkiisa asaga ogeen, warya meehee, fadhi kudirir waay. Wax asaga wada fadhi kudirir waay adeer. Haddii qofka waryaha maamulka asaga meesha ka jira asagoo madax bannaanidiisa lagu xadgudbay, ina maamulka asaga meesha ka jiro hoos taga waay adeer, inaa asaga iska diiwaangeliya waay. Meel kastaa dhib ku gaari kara. Hadda kii maraa Coldoon la xiri, maxaa Farmaajo uga hadli waay? Maxaa Farmaajo intii baxa asaga uga soo gorgortami waay? Lianna qaran maaha, wax diin qaran u rajiis garaysan maaha. Haddana ku kalaa inta soo baxa, intaa imaana dhagta Soomaalida wax ku sheeg sheega, waa baxa. Haddana Hargeysa taga, waa la xira. Kii Soomaali free Coldoon, free Serbia, idinka free le ma gurays. Free Muqdisho ilaaha noo free garay adeer. Kii Muqdisho free ha laga dhig. Kii Muqdishoba qarin qashan iyo bakti iyo dagaal iyo qarax heeste. Kii Muqdisho ka fikiri adeer. Wax adigoo ummadda cuqdad adig ku kala abuuraysa oo adig leedahay maalin kasta free hebel, free hebel le ma la jooga adeer. Waryaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya joogto, heer qaran waay, ha isdiiwaangeliya ninkii wariyaha adeer oo kii Soomaaliya.
Waa inaa asaga wariye la og yahay oo diiwaan gashan oo sharcigiisa qaba ahaad. Horta xeerka caalamigaba ma kasaayo haddii asaga qofka iska warbad wariyaaba isu malayna. Adeer, wariye ma tiida, ruufyaana tahay. Ummadda Allah kaa qab. Inta adii baxdaa Hargeysa war ka soo sheega, Xamaraa imaana waraa usoo gudbina, jaajuus waay, jaajuus adeer. Kaas kii wariye maa. Saxaafadda waxaaba ku cayaar oo ku xadgudba kuwaan wariyaha sheegana oo meel kasta wareega, meel kasta u socdaan. Adeer, maxaa loo maqli waayo wariye BBC Hargeysa lagu xid? Maalin kasta, habeen kastaa taga adeer. International waay, waa la kasa dadaa u rajis garaysay. Haddii la xirana Soomaali uma khaylinaysa. BBC a u imaanay, Somaliland kula tarta, kula xisaabtami. Annaga kii waryaha annaga haddii asaga bax Hargeysa taga oo dowladda annada iyo dalki u rajis garaysa oo amar dowladeed ku bax, adeer, Hargeysa laguma xiri karo adeer. Haddii lagu xirana dowlad dad ka xirataa la noqona adeer. Alxamdulillah, waana laga soo dayna, waana lala xisaabtama. Laakiin intaa u socona, intaa u socona, maxaa asaga ganacsata miya mise nin wariye e waay? Alxamdulillah adeer, runtaa la isu sheego. Runta dadkan waaba sideedaba runta xajiinaba ka qaadayan, waaba cuncuna, korka cuncuna adeer. Runtaa la isu sheego. Kii wariyaha sidiisaba sharaf baa leeyahay adeer, sharaftiisa inaa ilaalsado wa. Dadkaa madax bannaanidaa si kale khaladaaba u fahmeen adeer. Haddii adiga madax bannaan tahay, waxaa u madax bannaan tahay inaad meel kasta adiga tagto oo si xornimo adiga ku waraysato dadka, madaxweyne ilaa iyo maqaayadle inaa adiga waraysan karta. Taasa waay madax bannaanida. Ee madax bannaanida maaha in adiga meeshii adiga rabta iska aadayso, dalkii adiga rabta tagayso, amar la'aan meeshaa rabta galaysa, amar la'aanna ka soo baxayso. Waxaas maaha madax bannaanida adeer. Shuruucda caalamiga ha la barto, shuruucda saxaafaddana ha la barto. Dadkiinaan idinkana Facebook le sidii wax u qorayseen, idinkaba wariyo isu malayna oo free hebelow le maalin walba ku hay. Idinka Allah idin xoreey. Horta kii xorba ma tihiin, idinka Allah idin xoreey. Alxamdulillah, astaqfirullah. Idinkaaba kiina mooshin iyo bakti iyo laaluush la isku haysta. Horta kaas xoreey markii adiga wax kale u qaylinaysa. Cabdikariim Xaaji, waa ku salaamay adeer. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka adeer, runtaa laisu sheego, runta lagama hadlayo. Markii aniga hadda ka hadlo oo dhaha Somaliland ammaan ha la siiyo, maamulkeeda ayadaa isku tashatay, haddii xaq tahay iyo haddii xaq darro tahayba khayle kama soo yeerin, nooma soo cabaadin, dhiig kama daadana. Hadda shalay ma ahe daraad dadaa meed wada meedaan rabayn inaan soo duuga. Lix cunug oo hal guri ka dhashay, hal guri yaa lix cunug ka dhimatay adeer. Aa jidka inta loo galaa xabad lagu furi. Caawe maxaa loo arki waay wax ka oyna, wax ka calaacala? Maxaa loo arki waay nin nool oo dowlad dadkiisi xirteen, ama qabiil ha ahaadaan ama qaran ha ahaadeen? Free Serbia, free Serbia, free Serbia. Adeerkan jidka kugu jiro oo meedkaaga meedka ku daray adeer, kaas iska soo qaba adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta waxa isu sheega rabtaan Daacun Calasow. Marka asaga daa adeer Baaruud Gurxan ka hadlay, maxaa uga hadli waay dadkii masiibada lagu dhameey? Yaa dhameey dadkii masiiba? Waxbaaba baarbaara asaga investigator oo correspondent ya ahaaba leeyahay, wariyo oo investigator ahaa leeyahay. Dadkii daraad hadda jidka lagu dhameyna yaa dhameey adeer? Yaa dhameey? Daacun Calasow adi camal aa dhameey adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kii runtaa laisu sheega adeer, runtaa laisu sheega adeer. Kii Daacuun Calasow iyo bakti inta idinka dhagaysanaysaan, idinkana aakhara iyo adduuna sheegaysaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa laisu sheega. Dalkaas dalka adiga leedahay ka adkow. Inta adiga dal kale iyo caaydiisa iyo dadkiisa adiga ku xadgudbay, dalkaaga ka adkow adeer, bulshadaada ka adkow, qabiilkaaga lee ka adkow. Hataa haddii adiga rab dadkaas qaran waaye, qabiil waaye, qaran ma noqon karaan. War isxisaabi adi, madaxaaga dib u celi adi. Dowladda adiga Soomaaliya annaga qaranka ugu yeerayna maxaa ku dhisan tahay adi? Qabiila ku dhisan tahay. 4.5 maxaa waaye? 4.5 maxaa waaye? Afarta jahamiya maye, afar qabiil iyo nus waaye adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Waa lisu keeni dowladaa laga dhig, ayagana qabiil annaga naga mid e waay adeer. Haddii ayaga meel isku kuuseen oo dheheen annaga sideenna dowlad ku nahay, haddiiba ayaga noqon karaa, Allah u barakeeya. Waxbaa ka xumaadi intii kaluu badan maxaa wax u qabsan laayihiin adeer? Oo maalin kasta laisu dagaala, maalin kasta xabad laisugu dhufana, maalin kasta mooshin. Kan mooshin kugu daba wada adeer, kii waqooyi lang ma aha adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Kan adiga midnimada Soomaaliya rabaa kule waa adeer, oo markii la midoobi rabana mooshin dabada kaa gelina adeer, kaas iska qabo. Runtaanaa kuu sheega. Kaas markii adi iska saar oo meel adi iska saarta, adduunka lala xisaabtami. Horta maba xisaabtami kartee, maxaa xisaabtama adeer? Runtaa laisu sheego, maskaxda ka shaqaysiya sida goriilo camal markaas ha u fikirin adeer. Dalkaaga qabiila ku dhisan yahay 4.5. Kan mooshinka wada qabiila keensaday adeer. Ani ma geynin, adiga shacabka ma geynin, doorasho oo shacaba ma lagu keenin, qabiila lagu keenay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Been maxaa laisugu sheega? Maxaa koof waqooyi kelima qabiil dag raa? Beenta iska dhaaf adeer. Puntland qabiila ku dhisan tahay, Jubbaland qabiila ku dhisan tahay, Hiiraanland qabiila ku dhisan tahay, wax walbaa qabiil ku dhisan. Marka maskaxdiina Ilaahay horta Soomaalinimo, Soomaalinimo Allaha geli. Marka Soomaalinimo gasho.
Yaa ninka kaloo Soomaaliga Soomaalinimo u jeclaana adeer? Laakiin inta adi qabiil kugu jira, qabiil ahaan le wax u jeclaanay, qabiil ahaan le wax u nece, aakharana meel fiican kuma geynaa qabiil, adduunyana waa ku khasaar. Maxaa yeelay dhibka adiga aragtay oo qabiil 27 sano lagu jiro, yaa weli qabiil daba taagan? Adeer, runta ha la isu sheego. Xaqiiqada markii laga hadlayo, Ilaah laga cabsado. Waxa rag iska riix iyo dadkan iska riix iyo qabiilkan iska riix, waxaas caqli maaha. Qabiilada Allah noo barakeeyo, iimaanka Allah ku sugo, dad isjeclaada Allah ka dhig adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Daacuun Calasowna waxaa fariin u diraa culimada: Ilaahay dartiisa uga cabso, qabiil ha uga cabsanin, qaran kale ha uga cabsanin, Ilaahay dartiisa uga cabso. Daacuun Calasow, ani marka hore Daacuun Calasow markii ani ku dhahay wax le iska cacaan jirtee, ani mar horaaba sheegay, adoo diin ku xadgudbaa ma arkin. Ani been ma la isu sheega. Daacuun Calasow oo diin wax ka sheega oo diin ku xadgudba ani ma arkin. Horta Daba Casar waa arkay oo diin aayad been ee qasqasaayo oo wax qasqasaayo waa arkay, laakiin Daacuun Calasow si kala u kaftami jiray. Kii qabiila ka buux, qabiila wax walba asaga u qacayn jiray. Marka Ilaahay uga cabso, culummada Ilaahay ka leexo, culummada Ilaahay ka leexo. Culummada haddii adiga u tahay diinta Islaamka calaamadeeda wa, markii adiga ku xadgudubto, Ilaahay baa ummadiis culummadiisa ilaalsanaya adeer, waana kaa qabsanaya adeer. Runta haddii adiga rabto, haddaa lagu yaabaa adeer. Nothing is too late, weli toobadaa kuu bannaan adeer. Culimada ka leexo, raalligareen ka bixi. Ummaddan adiga kuu sacbinaysa kii naara kugu jiidayan adeer, kii naar in lagugu kudaa rabaan adeer. Adigana kii caqli maba qabtee, sidii caloosha u weynaysataa goriilo camala madaxaaga u fikira. Ee Ilaahay uga cabso, qabiilna ha uga cabsana, culummada ka leex, afkaaga culummada ka leex. Diinta Islaamka dheeldheel maaha adeer. Kii culummada ka leex, culummo maalintii adiga faraha la gasho waa lagu yaaba adeer. Daba Casar kuwaana qaada adeer. Kii mana dhimani, mana noola, mana waalna, miirna ma qaba adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Wax kale ma ahe, diinta asaga ku dheeldheelayo waay. Masaajidaa live ka soo galaa, wixii asaga rabaa sheega, wax kastaa sheega, wixii asaga rabaa sheega. Haddana aayada akhrina adeer, aayadiya geesgees masaakiinta caamada aheedaa dabagadina. Marka adeer, runtaa kuu sheega, ka leex diinta Islaamka iyo culummada wadda ka leex. Ninka haddii asaga dowladda gale, dowladda dowlad Islaam e waaye, dowlad Israa'iil e ma aha adeer, Yahuud ma aha, dowladda dowlad Islaam e waaye. Haddii ciidanka iyo mishaaraadkoodii loo xil saaray, nin ka fiican oo culumo eh oo loo xil saari lahaa ma jiro adeer. Koo shaarba weeg oo dhinac xiirxiiran oo dastuur iyo Talyaani fajiista wax ku soo bartay yaa rabtaa in dadka wax loogu dhiibo? Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, runtaa la isu sheega. Daacuun Calasow culummada ka leex. Wax kasaa Daacuun Calasow haddii jiraan fariintaa iga gaarsiiya adeer. Hadda anaaba kuu naxa, adaaba kuu naxa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kii daacuun waaba qabtee, kii diin caayisinta ha ku darsanin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, Soomaali haddii tiin isku tiirsanaada, hal isku tiirsan. Aqaltii la'aantii kaligii ma taagme, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadawhu, isku tiirsanaada, ka tashada cadawhu, isku tiirsanaada. Tallaahi baan ku dhaartaye, talanohoma tusne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawuhu, war isku tiirsanaada, ka tashada cadaawuhu, war isku tiirsanaada, isku tiirsanaada adeer. Cadaawaha ka tash, cadaawada idinku dhex jirta adeer. Kii Somaliland Itoobiyana dhagta wax ugu soo sheega, kii Soomaaliyana Etoobiyaan le wax ugu sheega, kii Kenyaantanka dhuudiya xagga wax ka soo sheega, idinkana kii shacab intaa ka kala safatay adeer. Kii cimaamad qabaa hataa noo soo dhigtay annaga. Adduunka Ilaahay ma ahe, wax kaloo noo joog ma jirto adeer. Idinkana dhoohanayaal inta noqoteena madaxiina sida goriilaha camal ha u fikira adeer. Isku tashada, wallaahi qabiil qabiilkan kaa laga baxo adeer. Kii Somaliland jooga Muqdisho free ha looga dhiga, kii Muqdisho joogana Hargeysa free ha looga dhiga. Ree Hargeysa haddii diidaan, Hargeysa ayagaa le ha loo dhaafo. Maxaa xoog miya wax idinka xoog maa qabtaa? Alxamdulilah, istakfirullah. Marka adeer, waa idin salaama. Mustafa Garam Garam oo kashka iyo laabta idinka jecela idin soo salaama adeer. Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Jubbaland, Hiiraanland, Khaatumo, meel walba kulli waa idin salaamay adeer. Kulligiin dhammaantiin guul iyo nabad iyo barwaaqo ku noolaada adeer. Waa idin salaamay. Caloosha saafiya la isaga dhigo. Soomaaliya one blood, one religion, one Language. Intaasaan isku jeclaan, adeer. Kii qabiil meeshaan laga tuuro. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waa idin salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.